بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkani qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aan kusoo qaadan doono qisooyin dhowr ah oo ina tusinaya ciziga iyo sharafta, karaamada, qadarinta iyo weynida ay diinta Islaamku kugu weynaysay ee ay kugu sharaftay. Diintan weyne Islaamka waxay qof kastoo muslima ay u yeelaysaa cizi iyo sharaf, way ku cisaynaysaa, sharaf iyo weynina way ku yeelaysaa. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaa tihidin ummadta ugu khayrka badan ee dadba loo soo diray. Ummadda Nebi Maxamed ayaa ah ummadda ugu khayrka badan. Allahu akbar. Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggaad dadka fartaan, xumaantaad ka reebtaan, Ilaahayna waad rumaysan tihidiin. Cizi iyo sharaf bay diinta Islaamka ku yeeshay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa ciziga iska leh, rasuulkiisaa ciziga iyo sharafta iyo weynida iska leh, mu'miniinta ayaa ciziga iyo sharafta iyo weynida iska leh. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa dhowr qiso oo ina tusaya qaabkii ay saxaabadii Nebigeenna ridwaanullahi calayhim ay ciziga iyo sharafta uga kulaalayeen diintan weyne ee Islaamka. Saxaabiga la dhaho Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmiy, Ilaahay raalliha ka adee, waa nin Bederiya oo dagaalkii Beder ka qayb galay, ayaa la qafaashay isaga iyo koox ciidamo ah oo muslimiin ahaa oo uu ka tirsanaa. Waxaana qafaashay ama xidhay boqorkii Roomaanka ee qaysarkii u talinaya Roomaanka. Waa cahdigii ama xilligii uu madaxda uu ahaa amiir ilmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canh wa ardaa. Markii la qabtay, boqorkiibaa wuxuu u soo bandhigay Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmiy radia Allahu canhu, waxaa loo soo bandhigay inuu diinta nasaarada uu qaato, sidoo kalena la siinayo hantidiisa, ama boqorku uu siinayo hantidiisa kala badhow badh, gabadhuu dhalay boqorkuna loo goorinayo. Wuxuu dhahay Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmiy: "Iska dhaaf hantidaada dhammaanteed haddaad isiiso, hantida Carabta iyo adduunka o dhan haddaad isiiso, bedeli maayo diinta Nebi Maxamed," buu yidhi, radia Allahu canhu wa ardaa. Boqorkiibaa markuu arkay ninkan inuu cizi iyo sharaf uu leeyahay oo uu ku jiro, ayaa wuxuu ihi: "Ninkan waa inaan qabjabiyaa oon tusaa dulinimadiisa iyo xaqirnaantiisa." Kolka askartiisi buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Ninkan qoriga ha lagu salbiyo oo ha lagu wado, dabadeedna na leeb iyo qaanso ku tuura. Leebka iyo qaansada markaad ku tuurtaan, leebka jidhkiisa ha ku beeginaya, hareerihiisa ku tuura, si uu u cabsado, uu argagaxo, dabadeedna Nasraani uu noqdo, isu dhiibo." Waa la qabtay ninkii Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmiya radia Allahu canhu. Leebkii baa lagu tuuray hareerihiisa, manuu argagixin, manuu gaagixin, manuu bedelin diintiisii, radia Allahu canhu ardaa. Boqorkii baa wuxuu idhi: "Waylak, waar waan ku dilayaa, innii qaatiluka, waan ku dilaya." Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmiy: "Anta wadaak, aday ku taalla haddaad i dilayso." Subxaan Allah. Kadibna wuxuu u yeedhay qidri, yacni dheri weyn oo biyo karaya oo kardhamaaday ay ku jiraan buu u yeedhay. Laba nin oo muslimiinta ka mid oo maxaabiis ahaa mid ka mida buu qabto, wuu ku tuuray, lafuu noqday oo ninkaasi sidaas ayuu ku geeriyooday. Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmina waxaa la yidhi: "Ku tuura." Markii la rabay in lagu tuuro ayaa saxaabigii Nebigeenne bederiga ahaa Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmi ayaa ilmeeyey oo oohinbaa indhaha ka timi. Dabadeedna boqorkii baa lagu yidhi: "Ninkii argagaxyo, waa kan ooyaya, wuu ilmaynaya, iigu yeedha," buu yidhi. Waa loogu yeedhay. "War maxaa kaa oohiyey?" Wuxuu yihi: "Waxaa iga oohiyey, anigu hal naf keliya ayaan leeyahay oo aan Ilaahay diintiisa u fidyeynaya ama aan ugu dhimanaya. Waxaan jeclaan lahaa in timahayga tiradoodaas oo nafa ah aan yeesho oo aan Ilaahay jidkiisa aan u hibaynayo." Subxaan Allah. Markuu arkay cizigiisa iyo sharafta ku jirta iyo weynida iyo, ayuu dhahay: "Ninkan ha la xidho oo maxbuus ha laga dhigo." Maxbuus baa laga dhigay, cuntadana waa loo diiday iyo cabitaanka muddo 3 maalmooda. Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmi, ilaahay raalliha ka ahaadee, wuu gaajooday, waanu haraaday, oon iyo baahi ayaa qabatay.
3 maalmood kadib ayaa waxaa la hordhigay khansiir iyo khamri, waa hilibkii doofaarkii iyo cabitaankii khamriga. Waxa uu rabaa intaas in uu cisigiisan iyo sharaftiisan ay hoos u soo liicdo oo uu cuno hilibka khansiirka iyo khamriga. Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmi wuu diiday, waanu ka jeestay, manuu cunin khamrigii, manuu cabbin khamrigii, khansiirkiina muu cunin. Subxaan Allah. Boqorkii baa u yeedhay oo wuxuu idhi: "Waar maxaad u cuni weyday khamriga iyo khansiirka?" Ninkani wuxuu mashquuliyey boqortooyadii. Boqortooyadii hawl kale iyo shaqo kale ma hayso ninkaa ciziga iyo sharaftale mooyaane. Subxaan Allah. Inay dullaystaan ama xaqiraan bay raadinayaan. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmi: "Annaga diinta Islaamku waa nala ogol yahay inaan markaanu gaajoonno ama daruura ayna qabato inaan cunno khansiir iyo khamriba. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu wixii xaaraanaba way xalaalaysan, laakiin ma rabo inaan sumcadda Islaamka aan baabi'iyo," buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Waryaah, waxaad yeeshaa si aan kuu sii daayo, madaxa uun aniga iga dhunko." Wuxuu yidhi: "Madaxa haddaan kaa dhunkado ma sii daynaysaa walaaladayda muslimiinta ee maxaabiista ah?" Wuxuu yidhi: "Intaba waan sii daynayaa haddaad iga dhunkato." Wuu dhunkaday, waana la sii daayay. Run ahaantii boqorkii wuu ka dhabeeyey, waxaana maxaabiistii la sii daayey 300 oo maxbuus, wuxuuna siiyey ninkaas boqorkii qaysarka ahaa xoolo fara badan. Saa aawadeed ayaa Imaamu Dahabi raximahullah markuu faallada uu ka bixinayay wuxuu yidhi: waxaa suurtagala ninkani inuu islaamnimo qarsanayayo uu la yaabanaa ciziga iyo sharafta ninkan la yaabka leh ee saxaabigii nebigeena Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmiyi radia allahu canhu ardaa. Cabdullahi ibnu Xudaafa wuxuu tegey magaalada Madiina. Waxaa soo dhoweeyey amiir ilmu'miniin Cumar ibnu Khadaab, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ardaa. Markii qisadiisii loo sheegay ayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ardaahu madaxa ayuu ka dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ku kasta oo daacadaydu waajib ay ku tahay, waxaan farayaa oon amrayaa inay ninkan la dhaho Cabdullahi ibnu Xudaafa Sahmi madaxiisa la dhunkado," radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaado hana u naxariisteen. Su-aasha isweydiinta lebaa waxay tahay: saxaabiga nebigeennu halkee ayuu cisigan iyo sharaftan iyo xooggan xagguu ka keenay, xagguu ka kulaalaya? Jawaabta hadhow baad maqli doontaaye, dhegayso saxaabigan kale, Ribciy bni Caamir radia allahu canhu ardaa. Ribciy bni Caamir isaguna wuxuu ka mid ahaa askartii la dagaalamaysay dowladdii Farisiyiinta. Waxaa diray Sacd ibnu Waqaas radia allahu canhu, khaalu rasuulillah. Sacd ibnu Waqaas oo ahaa nebigeenna abtigii ayaa ciidamadii dagaalkii Qaadisiiye madax u ahaa. Dabadeedna boqorkii Rustum ee dowladdii Farisiyiinta boqorka u ahaa ayaa loo diray wafdi ka socda muslimiinta oo uu hogaaminayo Ribciy ibni Caamir oo keligii ah. Wuxuu qaatay Ribciy ibni Caamir radia allahu canhu faraskiisii, koofiyadiisina wuu sitaa, diricigiisii iyo warankii iyo seeftiisiina wuu sitaa, maryo iska jeexjeexan ama iska duugana wuu wataa. Markii uu yimi goobtii boqorkoodii ayaa wuxuu arkay arrin cajiiba. Wuxuu arkay boqorkii oo barkimooyin iyo meelo roogag ah ku sharaxday fayaaradaa hore iyo aaggii qasrigiisii laga soo galayay. Barkimooyinkii mid ka mid a ayuu faraskiisii uu ku dabray ama uu ku xidhay. Kadibna warankii intuu soo qaaday ayuu barkimadii ka taagay. Marka waanu sii socdaa, barkin kastana wuu dalooliyaa. Askartii baa la kulanto, waxay dhaheen: "Hubka halkaa iska dhig si aad boqorka ula kulanto." Wuxuu dhe: "War idinku mayd yeedheen?" Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi: "Anigu haddaba hubkayga iyo seeftayda iyo warankayga dhigi maayee, koofiyadeydana bixin maayo. Haddaad diidaanna anigu waan iska noqonaya, idinkaa noo yeedheen." Boqorkii baa loo sheegay. Wuxuu ihi boqorkii Rustum ahaa: "Soo daaya isagoo xitaa hubkiisa wata." Wuu hor istaagay. Markaasuu wuxuu dhahay boqorkii: "Waar maxaad naga rabtaan ood noola dagaalamaysaan?" Wuxuu ku jawaabay Ribciy ibnu Caamir eraygii taariikhda galay ee baal dahaba ka galay, ee haddii waxxun dahab lagu qori lahaa ay noqon lahayd in dahab lagu qoro, maai dahab, biyaha dahabka lagu qoro, erayadii uu halkaa uu ka yidhi radia allahu canhu ardaa. Wuxuu yidhi: "Laqad ibtacathana Allah, Ilaahay wuxuu noo soo saaray, Linukhrija man shaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illah, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baa noo soo bixiyey inaan addoommada aadamaha addoonsanaya intaan ka saarno aan addoommo uga dhigno rabbigoodii abuurtay, inaan ka bixinno cidhiidhiga adduunyada oo aanu geyno waasicnimada adduunyada, inaan ka saarno dulmiga, gardarrada iyo xaqdarrada diimaha oo aanu geyno cadaaladda diinta Islaamka. Subxaan Allah. Ninkii boqorkaa markuu arrintaa uu maqlay ayaa wuxuu yidhi, maxaad naga rabtaan marka? Wuxuu yidhi, haddaad naga aqbasheen diintan waan idinka aqbalaynaa, haddaad diidaanna waan idinla dagaalamaynaa ilamaa iyo aan mawcuud illaahi la kulmayno, yacni la kulanka Ilaahay. Boqorkii baa yidhi, oo la kulanka Ilaahay waa maxay? Wuxuu ihi, waa janno aanu gelayno markaanu dhimanno, ka ayaga noolaadana cizi iyo sharaf buu ku noolaanaya. Radia Allahu canhu ardaa. Boqorkii baa yidhi, okay, iska noqo, waan soo tashanayna, warkayaga aan soo tashanay. Wuxuu ihi, ma noqonaye, hal maalin ama 2 maalmood wax ka badan ku sugi maayo. Wuxuu yidhi, maya, annaga soo tashana, askartidaa kuu sheegaysa. Wuxuu ihi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo sunneeyey oo sunnadiisa ka mid ah 3 maalmood inaanaan cadowgayaga sugin, inaanaan cadowgayaga sugin 3 maalmood. Boqorkii baa yidhi, oo adigu ma sayidkoodaad tahay nimankan ku soo diray, ma boqorkoodaad tahay mise madaxdoodaad tahay? Wuxuu yidhi, sayidkooda ma yihi, laakiin muslimiintu ka ugu hooseeya ayaa wuxuu matelaa ka ugu sarreeya. Subxaan Allah. Wuuna iska dhaqaaqay Ribciy bnu Caamir radia Allahu canhu wa ardaahu. Ninkii boqorka habaa wuxuu yidhi, subxaan Allah, war bal ninkan cajiibka ah ee la yaab kale bal fiirsada, isagoo la hadlaya askartiisii. Askartiibaa waxay tidhi, ninkan kelba, ninkan eyga ah ee maryaha jeexjeexan, maryihiisa maad arkin? Undur ilaa thiyaabi, dharku sita bal fiiri, maxaad kala hadlaysaa? Subxaan Allah. Boqorkiibaa iyagii la yaabo, wuxuu idhi, waryaadhahe, ninkan ciziga iyo sharafta ku jira bal eega, ninkan cizigiisa iyo sharaftiisa iyo balweynidiisa bal fiiriya. Subxaan Allah. Carabtu aslan marka horeba ma daneeyaan dharka ay xidhaan iyo cuntada ay cunaan. Dee waa markay carabtu carab muslina ay ahayd. Waxay laakiin dhowraan oo ilaashadaan nasabkooda iyo dhalashadooda. Subxaan Allah. Ninkaasna wuxuu ahaa Ribciy ibnu Caamir radia Allahu canhu ardaa. Su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, halkee ayuu Ribciy ibnu Caamir cizigan iyo sharaftan uu ka keenay ee uu ka kulaalaya? Waxaa kaloo cajiib oo la yaab leh qisadii saxaabigii Usama ibnu Zayd. Xukaym ibnu Xusaym ninka la dhahdo, oo ay eeddo u ahayd saxaabigii iyo marwadii nebigeenna, xaaskii nebigeenna Khadiija bintu Khuwaylid, ayaa wuxuu aaday dhulka Yamaneed. Dabadeedna wuxuu arkay maro la iibinayo ama dhar la iibinayo oo uu lahaa boqor reer Yamaneed oo magaciisa la dhihi jiray Ibnu Diyazin Alxamyari, oo ahaa boqor caan ka ah dhulka Yamaneed, oo ahaa ninkii ka xoreeyey Yaman xabashidii kusoo duushay. Dharkiisii oo qaaliya ayuu helay, waanu soo iibsaday. Markii uu soo iibsaday buu rasuulka Ilaahay buu yimi sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waxaanu u siiyey dharkii ama maradiibuu wuxuu u siiyey, hadyad buu u siiyey. Rasuulkii baa gashtay. Waxay dhaheen saxaabadu, maro kaga qurux badan Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam maanaan arkin. Dabadeedna nebigiiba intuu maradii iska siibay ayaa wuxuu hadyad ahaan u siiyey saxaabigiisii Usaama ibnu Zayd, xibbu rasuulillaah. Waa wiilkii uu jeclaa nebigeennu, isaga iyo aabihiiba rasuulka Ilaahay uu jeclaa radia Allahu canhu ardaa. Xukaym ibnu Xisaam baa wuxuu arkay maradii uu nebigii Ilaahay u soo hadyadeeyey oo uu sitay nin madow oo Usaama ibnu Zayda. Markaasuu yihi, haye, mawla ibnu mawla, ma nin mawle ah oo addoon la xoreeyey ah, aabbihiina addoon la xoreeyey ahaabaa sita dharkii boqorkii Ibnu Diyazan Alxamyari? Usaama ibnu Zayd baa u jawaabo, wuxuu ihi, wallaahi ana khayrun min Ibni Diyazin Alxamyari wa abi khayrun min Ibni Diyazin Alxamyari. Ilaah baan ku dhaartee, boqorka reer Yamaneed Ibnu Diyazan Alxamyari anaa ka khayr badan, aabbahayna isagaa ka khayr badan boqorka Ibnu Diyazan Alxamyari. Boqorkaasay sharaf u tahay inaan anigu dharkiisa gashto. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaggee ayuu ka keenay ciziga iyo sharafta iyo weynida iyo qadarka intan la eeg? Subxaan Allah. Waa su-aal la yaab leh, jawaabteedana waad heli doontaa. Saxaabigii nebigeenna ee Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool radia Allahu canhu wa ardaahu Waxaa dhalay munaafiqii weynaa ee Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool la dhihi jiray. Ilan Ilaahay waxa weeyaan yukhriju alxaya min almeyt. Ilaahay baa wax nool ayuu wax dhintay ka soo saaraa. Ku muslim ah ayuu Ilaahay gaal uu ka soo saaraayo. Waxa weeyaan nin gaala ayaa farcantiisu muslim ay noqotaa. Munaafiqii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool baa wuxuu yidhi: "Lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha ladal." Haddaan magaalada Madiina ku laabto, kan sharafta leh ka dullaysan buu Madiine ka saaraya. Dabcan ka sharafta leh wuxuu u jeedaa naftiisa, ka dullaysanna rasuulkeennu u jeedaa, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Warkiibaa wuxuu gaadhay nebigeenna oo Qur-aan baaba ka soo degay. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool oo saxaabi ahaabaa wuxuu maqlay in aabbihii oo gaaloo munaafiq ahi warkaa uu ku hadlay. Wuu cadhooday. Cizigii iyo sharaftii islaamnimada ayaa qaaday. Aabbihii ayuu hor istaagay intuu seeftii la soo kala baxay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, geli maysid adigu magaalada Madiina. Ka sharafta leh waa Rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay. Ka dullaysana waa adiga. Gelina maysid magaalada Madiina ilamaa iyo uu rasuulka Ilaahay ka ogolaanayo inaad gashid." Halkaasuu la dul taagnaa seeftiisii, waanu u diiday inuu galo magaalada Madiina ilamaa iyo mar dambe rasuulka Ilaahay u fasaxay inuu munaafiqaasi uu soo galo magaalada Madiina. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool xaguu ka keenay cizigan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo xoogga intan la eg? Subxaana Allah, subxaana Allah. Jawaabtu waxay tahay, wuxuu ka keenay addiin alislaam alcadiim ayuu kulaalaya. Diintan weyne islaamka ayuu kulaalaya. Waa diin guulaysanaysa, waa diin jiraysa ilaa iyo qayaamada, waa diin baaqiya oo joogaysa oo jiraysa ilaa iyo Ilaahay aakhiru zamanka uu ka gaadhsiinayo iyo saacadda qiyaame markay dhacayso. Waa diin baaqiya, waa diin guulaysanaysa, waa diin mar walba sarraynaysa. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka: "Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulli." Ilaahay waa ka soo diray rasuulkiisa Moxamed oo loo soo diray inuu hanuun yahay, si ay diintiisu uga sarraysa dhammaan diimaha oo dhan, kulligood ay uga sarraysa diintiisu. Diinta Moxamed ayaa ka sarraynaysa dhammaan diimaha oo dhan. Ilaahay wuxuuna yidhi: "Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum laclawna in kuntum muuminiin." War ha tamar yaraanina oo ha daciifina oo ha isdhiibina. Antum laclown, idinkaa sarraynaya, idinkaa koraynaya, idinkaa gacanta sare yeelanaya. Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinannahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilaahay wuxuu ihi: wacad Allah, Ilaahay wuxuu ballan iyo axdi ku galay oo uu ballantaa iyo axdigaa Ilaahay u galay aladiina aamanuu minkum, kuwa Ilaahay rumeeyey ee idinka idinka mida, wa camilu asaalixaat, camal saalixana la yimi. Ballanta iyo axdiga Alla u dhigay maxay ahayd? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Dhulkan ayagaa dhexlaya, ayagaana u hadhaya sidii kuwii ka horreeyeyba ay dhulka ugu hadheen. Dadkan muslimka ayaa dhulkan dhexlaya, ayagaa guusha sare yeelanaya, oo Ilaahay wuxuu makansiinayaa diinta uu Alla u raallida ka yahay, oo Ilaahay markaasuu cabsida iyo baqdinta ku jirta ugu bedelayaa amni iyo ammaan iyo nabadgelyo. Markaasay yacbuduunani, aniga ayay caabudayaan bu Alla yidhi, laa yushrikuuna bi shay-a, shirkina ilama imanayaan. Waa axdi iyo ballan uu Rabbiga weyne uu dhigay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Idan ma fahamtay masdarka iyo sooska iyo meesha ay ka heleen ciziga iyo sharafta? Ciziga iyo sharafta waxay ka heleen kitaabkan weyn ee Qur-aanka. Ciziga iyo sharafta waxay ka heleen addiin alislaam alcadiim, diintan weyn ee islaamka. Ilahay wuxuuna leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin." Ilaahay baa ciziga iska leh, rasuulka Ilaahay baa ciziga iska leh, mu'miniinta ayaa ciziga iska leh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Irfac raasak, madaxaaga sare u qaad. Anta muslim, muslim baa tahay, madaxaaga sare u qaad. Wallaahi faan bay not inaad u nisbo sheegato oo aad ku abtirsato diin alislaam alcadiim, diintan islaamka ee weyn, ee guulaysanaysa, ee sarraynaysa, ee koraynaysa, weligeed iyo abidkeedna jiraysa. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.